Adduun weynaha wax iscaayaya oo aan Majeerteen ahayn TikTok ma joogaan. Dadka iscaayaya kulli waa Majeerteen. Inta meegaga isu haysta waa Majeerteen. Siiba waa Maxamuud Saleemaan. Siiba walaala muudka iga gala, siiba waa Maxamuud Saleemaan. Wax idinkala ceshtana ma haysataan. Taalanti iyo quality iyo waxa ka sheekaysaan oo aan caydiina ahayn ma taqaanaan. Midba midka kaluu meegga la raadinaya. Haddaa qol Hawiye aad tagtaan, meeg baa isla raadinaysaan. Haddaa qol Dhulbahanta tagtaan, meeg baa isla baadigoobaysaan. Haddaa qolalkiina timaadaana, meeg baa isla baadigoobaysaan. Nolosha meeg baa idinka noqotay inaad iliidkiina caydaan, madaxdiina caydaan, sumcadiina caydaan, karaamadiina caydaan, sharaftiina inaa caydaan. Tusaale kalena waa idin siinaya.
Alla yaa
Walaal, muudka wax yar iga gala, wax yar iga gala. Waxba Bashiirow ha ituurin, waxbana qolka ha sii gelin, taleefon ha gelin. Midaa idiin sheegaa marka.
Xaashaa lilah, anuu qof nin wax turo waa ka weyna, xaashaa lilah.
Midaa idiin sheegaa marka. Horta dad ma kala celinaysaane. Islaam baa hadda ka hor waxaa la yidhi ciyaal suuqnimada iska daa. Qur'aan baa la saaray, qur'aan.
Adaaba meeg noo wata maamo.
Ilaadeer, qur'aan baa la
Adaaba maamo meeg noo soo qaatay, ku soco.
walaala, qur'aan baa islaantii la saaray. Ciyaal suuqad bay ahayd meelaha galgasha. Markaasay reerkood intay soo qabteen qur'aan saareen. 114-tii markii lagu dhameeyey tiri ii dhaqsada, rag baa bannaanka ii taagan. Bannaankaa la ii taagan yahay, ii dhaqsada. Horta intiina meesha joogta waa islaantii tiri ii dhaqsada, rag baa isugaya. Kuwaalatigiinaana wuxuu noqday inuu qofba qofka kale xagxagto, qofba qofka kale caayo, qofba qofka kale. Munaafiqiinna waa wadatiin kulligiin. Hadda ninkii Hugal dhaha halkaasuu ka cararay. Muxuu dhahaya? Dad baan kala celinayaa. Muxuu qalqaalinaya? Laba wiil inuu meeg isugu dhiibo. Kuwuu kala celinaya, kuwuu meeg u qalqaalinaya maxay kala yihiin? Walaalo, ceeb baa dadkii loo dhintay, fadeexaa loo dhintay, TikTok waa laga baxayaa, baadiyihii baad ka soo wada cararteen, kiinii xumaa iyo kiinii fiicnaa baad meesha isugu imaateen. Oday Xirsi Faarax la dhahaa wuxuu yidhi inta la yidhi ha la doono gar, inta la galaa waxaa la yidhi ha la doono tibacad. Markaasuu yidhi waxgarad ha la raadiyo, waxgarad ha la raadiyo. Intii reerka ugu liitay iyo intii aan xoolaha loo dirsan jirin baa TikTok iskugu imaatay. Ani waxaan garanayaa laba nin oo ilmo adeer ah oo aan codadkooda hayaa oo jifo isla ah oo qol Abgaal meeg isugu haysata. Codadkooda labada ninba waa ii dumay, waa haystaa. Jifo waa jifo, waa laf, waa raas, waa ilmo adeer. Ninka meega u hayana waa qol Abgaal ah, qolka meega ay iskugu haystaana waa qol Hawiye ah. Halkaasi xaaladda maraysa. Laba nin oo Dhulbaanta intay qol Maxamuud Saleebaan yimaadaan meeg la isuguma qabto. Hadday meeg rabaan qolalkooda isla aadaan, laakiin Maxamuud Saleebaanka qolalka Dhulbahantaa meeg la isugu qabtaa. Weliba Maxamuud Saleebaan ma laba jifo waalatay baa jirta. Qolalka Abgaalka isla tagaan. Sheekadu waa il iyo aragti. Marka waxa waa Cabdicasiis, cidna WhatsApp lama raadinaayo, cid aan nabadaynaysiinna ma jirto, nabadna ma rabtaan, wax idin daawadaa raadinaysaan. Wax annagaa marka idiin samaynayna taalanti la idinku daawado. Mid walba waxaan u ballan qaadayaa, halka caawa ka ballan qaadayaa, qolkiisa 200 oo qof ka yar inaysan daawanin. Nagu soo daba fayla, laana taalanti iyo balaaqo aan la idinku daawado ma haysataan. Marka caybaa la idinku daawada. Intaa iscayn lahaydeen waxaan idiin samaynaynaa dhaqantoosin, iskoolaa idiin furaynaa, quality-ga social media lagu joogaa idin baraynaa, idinkoo caytamin balaaqana soo gudbiya la idina barto. Haddaa rabtaan heesaha idin geynaynaa, haddaa rabtaan muusiga idin baraynaa, haddaa rabtaan siyaasadda idin baraynaa, haddaa rabtaan wacdiga idin baraynaa, noocaa rabtaan.
Faaisa kaa dhex galay lacagta la dhaho Faaisa u dirnay Cabdicasiis, maxay taana?
Walaal, anigu weligayba qof lacag taleefonkaaga ma haya, xaggeen lacag kuugu dira walaal?
Meegay ka mid tahay kasta.
Walaal, taleefon marka waxa weeye waadna ceebayseen.
Lagu ogyahay xoogaaga ku siiso way qaadka ku rugta cajuus iyo kugu soo tufaa.
Walaal, isku quality mani dadka qaarkiisa muudka iga kala gala.
Waayeel iyo
Dhagaysta, dhagaysta marka ilma adeerayaalow, walaalayaalow.
Gabadhaas anaa la hadlaya, cid kale iyo meega qabsan aniga ii daaya.
Maamo, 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 maamada efta ugu weyneyd baa tahay, aad baan ku fahmay.
Walaal, maamadaydaan ahay muudka gal, waa ku faanayaa maamanimada.
Maamo, eedo eedaday baa tahay.
War heedha Bashiiro, maxaa dhacay?
Eedo inaa lacagta qaybiso howlahaaga waa hayaa warkaaga.
Dama kaaga tagnaa qolka?
Waa lagu siinayaa, joog.
Bashiiro, qolka ma kaaga tagnaa eedda? Maxay tahay waxaan? Marka waxaan idin leeyahay gabdhihiinaano iyo wiilashiina isbursanayo, qofkii cay tol meel ku gaarayo waad soo caytanta. Dad hadda waxaa jira qolal ka soo baxayo Cabdullaahi Yuusuf oo macatab u xiran caayayey oo gabdhaha tolkood caayayey oo lahaa gabdhaha tolkay baa Hawiya saa u galeenoo haddana intay tolka soo dhex fadhiistaan raba inay la goosgoostaan. Ma ogtahay qofka bini'aadanka ah waxa waaye aaladan waxay keentay xanuun badan, wax aan la tirsan jirin.
Oo macno la'aan ahaa.
Maana days marka intaas wacdi loogu fulanaya.
Ha, marka waa idinka sii tega.
Nadaa marka ismaagina caawa
Ha, marka fiiri, marka yarkii Burhaano meesha joogayna inuu joogaa fiicnaan lahayd. Waxaa la yidhi ku qabatay iyo qadar alla labadaba waa la qaataa baa la yidhi. Habaarka dadka ku dhacay oo reerkan meesha fafadhiyo ku dhacay waa qadar Ilaahay, waana in la qaataa. Caawa horta qolaa soo furteen, waxaad tidhaahdeen dadaan ku kala celinaynaa. Dadkii baad meeg isugu qabateen, waad qalqaalinaysaan dadka inay meeg isugu qabtaan, isku caayaan. Marka horena waxaad qolka u soo furateen dadka inaa kala celisaan. Kuwaalatigiina intaasuu yahay. Horta waxaad dhahayseen WhatsApp yaan daydayaynaa, dad baan kala celinaynaa, dad baan isu keenaynaa. Qayla dhaan baa laidinku yimid oo waxaa laidinku yidhi qolal baa furan, dad baa lagu caaya. Waxaad tidhahdeen ha iscaayaana, WhatsAppyada noo raadiya. Kuwaalatigiina intaasuu la egyahay. Adduun weynaha wax iscaayaya oo aan Majeerteen ahayn TikTok ma joogaan. Dadka iscaayaya kulli waa Majeerteen. Inta meegaga isu haysta waa Majeerteen.
ismaagina.
Na halkaa jooji.
Caawa
Goonigaa ku ag fadhiibanaya
Maya, u kaadi walaal.
caawa waxaan rabaa caawa waxaan
boqortooyadeeda madaxeeda ayaad huwatay.
Walaal, u kaadi.
rabaa
Aniga Ilaahay baan war
Aniga ha igu dhaga hadlin.
Cumar
muudka gal.
Ha igu dhaga hadlin, maamo weyn baa tahay,
Maxamuud Cumar Maxamuudow Cumar
Naamuudka gal,
hooyaday ka weyn.
Maxamuudow reereydaan
muudka gal. War hadda halmad
Naya, ha igu dhaga hadlin.
aqoon baa maantaaniye.
kelmadda ma dhameeya mise waa iskaga kiin tagaa?
Hadalka ii daaya dee.
Maya, ii kaadi Cumar Maxamuudow, reereydaan aqoon baa aniga caawa faraha ila soo galay oo anigu aan aqaanay
Xushmad ma jidha miya meesha?
Walaala, u kaadi, waa idinka tegay. Marka waxa weye Bashiirow, Bashiir, Hayee, sug, waa idin sira.
oo aan tafahooda bannaanka soo dhigayay, ii daaya aniga.
Bashiirow, caawa hawshaada wado.
Anigu waan aqaanaa
Cabdicasiisow, aniga ii daa walaal, Ilaah baa kugu dhaash, gabadha anaa la hadlaye.
Haye, aniga haye, u kaadi.
anigu waan aqaanaa midiyaha meesha lagu dhuftay.
Aniga qofnaba ilama hadla, maxaa la iila hadlaya? Aniga qofnaba lamaana hadale.
Heedha Bashir, qolku seefba maaha, gabdhaha naga tuurdee.
Abid maxaa ugala hadashaa?
Eedda, qofnaba lama hadalba, maxaa ani la igala hadlaa? Midaa idiin sheega, caawa hawshiina wata.
Maxaa khaldan? Xoogaa baan ku arraweyn lahaa qolkee.
Berri wixii ka Ha, berri wixii ka dambeeya u kaadi.
Cabdicasiis iyo suldaankan xoogaa dhegeysanaynahay.
Haye, waa kelmadaasaa ku soo xiraaya. Caawa hawshiina wata, berri wixii ka dambeeya qolalka efta arjiyaal u soo qorta, taalanti ah social media ku joogtaan baa idiin samaynayna. Waana mahadsantihin.
Runta dadkii nala aragtida markaanu mucaaradka ahayn ee imika maxaafidka nala ah, haddaan runta u sheegi kari weyno, markaas annaguna inaanu qiyaamo noloyaal noqono ay soo baxaysa. Marka yaynaan ku daalin qodobkan. Ninkaasi qalad buu galay, isaga iyo wixii la socdaa qaladaad bay galeen. Qaladaadkaasna waxaa ku xukumi doona cidda xilka haysa. Waddanku xeerlaaliyuu leeyahay, dembiyaduu soo ogaya, maxkamadda lagu geynayaa, witnesska afkiisa ah iyo meeshuu taagnaa, that's all. Wixii dastuurkaas iyo shuruucdaa waddanka u yaallaa uu ka qabaa lagu qaadi doonaa. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Inaadan waa waa sida aad sheegtay, waa run oo systemka yaalun baa lagu qaadayaa markuu soo noqdo
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Arrinkan suldaangoodkani wuxuu ka hadlay, wallahi ma dhegeysan, waan raadiyey intii iminka muddaan anigu ku jiray muudka oo aad hadlaysan oo de kolley aniga iyo
Waliba suldaankaa ma idiin sheegaa? Suldaankaa Saleebaan u tegay Cirro ma idiin sheegaa anugu?
walaal aan hadalkayga dhammaystee, maad yar sugi adoo raalle, marka dambe waabad hawshaada wadan doontaabe. Aniga iyo Haashim baa la bilownay qodobka, inantu way nagu bilowday. Maan arag anigu. Dee kolley inankanaa sheegayo inala anaa idiin sheegayo, isagaa inoo caddayn doona systemka keentay iyo waxa hooleyga labaad keenay maanta Somaliland. Taasna haddii ay jirto iyada laftirkeedu dee dhaliisha ay leedahay waanu qaadanana haddaanu maxaafidnahayo, isku difaaci mayno.
Hooleygan labaad waa siyaasadda cusub ee Erer Soomaali ee uu Ciro wato kowdhe.
No, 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 taa hore aanu diidnay annagu haddaanu nahayna horta dhegeyso.
Laakiin adiga su'aal taa ka madax bannaan baan ku hayaa. Ninka soo noqonaya warkiisa intaad inaga dayso, ka maanta magaalada Hargeysa jooga ee waxa weeye ma taqaannaa magaalada Hargeysa bartamaheeda ka yidhi waxa weeye ciidamada iyagoo faldambiyeedya geystay, qaarkood argagixisan yihiin, qaarkood dembiye ka dhan qaranka yihiin, 900 kor u dhaafay, intuu ku sheegay ciidamo hartiyeed qaranku ha sii daayo, waxaan ka codsanayaa Ciro. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Inaan arrintaas saddex shaynu ka doodaynay, waxaanan filayaa xalay toole malaa dawaad maqnada meel baa laysla dhigay. Arrinkaasi qofka bini aadinka ahi horta wuu khaldami karaa, oo dee Ilaahay malaa'ig maaha qofkii, waa human being Ilaahay abuuray, waa makhluuq, khaaliq baan qaldamin. Waxaan u malaynayaa aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto hadalkayga dhamaysto.
Haye, khaladkiisa kumaa weydiina, mas'uuliyadaadii baan iminka kaa wareysanaya anigu.
Wax walba public in la keenaa macno ma samayso. Ninkaas inta aan imika ka warhayo waa lala hadlay. As soon impossible insha Allah billahi apologies buu ka bixinaya qodobkaa, waanu qaatay. Maxaa kale jira? Ku soco.
Inaadan eeg, aniga khaladkiisa iyo dembigiisu tuleeyahay iga warramin. Markaan adiga kula hadlayo mas'uuliyad baan kaala hadlayaa. Intaa horta meelo fahansan tahay?
Haa, inaadan mas'uuliyadda waan fahansanahay, waa anigaa kuu sharxay, waxaan ku yiri
Dee inaadan markaa aniga inaad igu tiraahdo inan yar weeyaanoo waa qof yaroo halkan ka soo toosayoo waxaanu aniga eeg sheekada ha ii kala
anigu
Waniyo aslan anaa hadalkaa idinkala dhex galaya.
dirin. Adigu tag
Horta mas'uuliyadda
yaa hadalka iga daahi.
wadada adig eeg hadda.
inanka maanta waa balsuga. Horta mas'uuliyadda maanta inanka dalka maanta weli waxa ka talisay dowladdii madaxweyne Muuse Biixi.
Dee kama talisa inaadan dowladdaasi transition bay ku jirtaa inaad horta kaalay
Annagaa kuu sheegayna dhegeysana ka talisee.
Anna ina ka talisaana ku
Nimankiina nimankiina reer wadani maba taqaanaan dastuurka Somaliland miyaa?
Niyo labadiinan waad isu muuqataan, labadiinan waad isu muuqanaysaan.
War heedhe, isuga Hadalka ha isku celcelin. Haa, waxaa soo galay isna kalaabaa soo baxay.
ina ka talisaana kuu sheegaya dhegeyso, suga annagaa u sheegayne.
Waniyow, dadka hadalka siiya dee, ha isku celcelin. Aniguna yarkana waan ku tuuraya
Haddaba waaye inaadan ina ka
Mareedha
because waad muran badan tahay.
talisaana kuu sheegaya, anaa kuu sheegaysa ina ka taliso
madheedhaalow madheedhaalow hadalku waa idhaya dhegeysee. Madheedhaalow midda dhegeyso ka laayo inaad haddaba ka baxaya.
Iska tag. Inaan ka waan tuuray yarkaas, waa muran badan yahay yarkaas.
Waaban ka baxay anigu yaa dhegeyso. Maasha Allah, the last questionka inankaa inaad arkeen weydiiyey baan doonayaa inaan u clear gareeyo, deedna anigu mood baan gelayaa, hawshina waa wadanaysaan. Niyahow wuu yar iyo weyey toona macna ma samaynayso. Qofka hadduu dembi galo, waxaan kugu idhi mala hadalkaygaadan fahmine, hadalkaasi totalis qalad iyo dembi qaran buu ahaa. Ciddii ay qusaysay xidhiidh bay la samaysay.
Midgaan dhalaya oo dumaashiyihii dhahaa $5 baa lagu wasaa niyo.
Nimayo TikTok ma idinka baxanaa? War caawana ma idinka iscaynaysa?
Na adiga shaqada cidna kuma dirsanin.
Heer gabadha mood naga gelaya akhay.
Moodka gelyaday.
Sida.
Wareedhe, horta waa islaamay. Anigu saa daayba waxa way u hadlay.
Shaashada garaaca, sheergareeya. Shaashada garaaca, walka soo follow gareeya, sheergareeya.
Shaashad mayna qaaday qolkaad isugu geynayso mayga isugu qabanaysid.
May, waxaas inaad waxa
Anu waxaan la yaabana goodhi wuxuu leeyahay sida goodhi waa albatira baas ku soco boqor.
inaad horta waa Bashiir, mar labaad ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaran, inta hoos joogta intaba. Horta kulaylkii siduu u
Iyo 50 iyo 49 soo dhig.
inaad maya ma anugu maba qaadanayaba. Anigu waa weeye cay iyo aflagaado iyo sideedaba qofku markuu jaahil yahay waa gubay. Jaahilnimadii baan dareensiiyey, xanuunkay leedahay baan dareensiiyey, shakhsiyan baan ula hadlay. Soo garan mayse Islaan Ciise hadda anigu uu afka ii gelinayo, fiir, waa jaahil. Wuxuu is leeyahay dadka hoos jooga kulli way dhegaysanayeen, qof walba wuu maqlayay. Waxaan idhi Islaan Ciise oo islaankaagii ah oo islaankeennii ah baad $50 ku qaadanaysa, shame on you baan ku idhi. Tii noocaas ahayd buu wuxuu u bedelay. Dadkuna waa joogaan hadde, dad waaweyn baan nahay. Bashiir, adna qolka waa joogtaa. Inaad argacan haddaan Islaan Ciise caayay ama Islaan Maxamed aan wax ka sheegay, adaa dhihi kara, adaa hadday qaban karaan.
Ceergaabaan ahay baa tiree, Ceergaabaan ahay, Somalilander baa tiri.
Ninkaas
Waxaan mooday Gaalkacyo inaad u jeedo. Okay.
may Gaalkacyo baa reer Cerigaabaan ahay, laakiin dee ninkaasi mar dhaweyd buu Cerigaabo ka dhawaajiyey. Su-aal baan rabaa inaan ka weydiiyo wuxuu ka aaminsan yahay. Anugu xaggayga waan ogahay maanta iyo caawa waxa ka jira, xaaladaha ka jira iyo sida abaabul uga jiro.
Bal noo sheeg, maxaa xaggiina maxaa ka jira? Bal noo sheeg.
Laakiin anigu waxaan weydiinayaa, mar dhaweyd hadalkiisa Seki ama Haashim waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dad gacmaha la hayay baa maanta dagaalka ku bururay oo wixii dhintay meeshaas, markii dambena dowladdaa kala dhex gashay buu yidhi. Annaguna maanta haddaanu dhinaca kalena waxaan isku canaananay dhinaca aqladeeda bilahan oo dhan ba gacantan hayeen. Mar hore aan u diyaar garownay meeshan inaanu dhinaca yaga seeskayga marsano. Dee laba arrin oo maaragtay labada qofba ay aaminsan yihiin in isaga gacmaha la hayo baa la isku soo fasaxayaa berrito ama wixii ka dambeeya wiigan haddii Ilaahay idmo, saan anigu u malaynaya dee, because isagu wuxuu Seki sheegay in qolada magtii ay dhexdooda iska bixiyeen, in gacmaha la hayay qoladan meesha Cerigaabo dhinaca galbeedka degan, qolayahan kalena loo turayey. Annagana saasaa naloo sheegay in qoladayadu gacmaha la haysay oo ciidankii berigii dhaweede 20,000 ee hartiya isugu yimid Foqo Fuliyey Baran dib loo celiyey oo layiri nabad baynu ka qaadanaynaa halkaa. Marka waxaan weydiinayaa, su-aashaydu waxay tahay, dagaalkii maanta dhacay waynu ogeyn.
Dee su-aasha 10 jeer baad i weydiisay.
Maya, kuma 10 jeer kuma weydi.
Maroojiyow, Maroojiyow, maantaba maxaad iska hagranaysay?
Maya, hadda waa faahfaahin. Okay, waaya ku soco.
Waxaad hagranaysay maanta maad soo daysid, ilain waa kuwa guryihii kaa dumiyey, waa kuwa toban tobanka iyagoo isugu xidhan laga soo gurayo.
No, maanta dagaal Haashinow, maanta horta isug aan kuu dhameeyo, walaal, aan kuu dhameeyo. Maanta dagaal kuma jirin, laakiin dagaal maanta bilow yahay wiigan iyo bishan iyo Cerigaabo. Waxaan ku tusayaa iyadoo labada daamood ciidamo kala degan yihiin keliya aan dadba ku noolayn. Soo saa uma socotid halkaas?
Marka maynaad noo hanjab, okay, maynaad noo hanjabtaad noogu soo fuushay inaad oo hanjabaad baad noogu timi.
May, dee isagaa iga soo dhex galay. Maya, idimaa jabay.
Midda kale, Dhulbahanta me waxaan ku weydiiyey, Dhulbahanta oo 24 saaco waa hanjabaysaane. Annagu dee ma garanayna wax idinka maqana ilaa iyo maalintii waxaa lahayd magaalana lagaga jiro, adoo magaaladiini waa laydinkaga yimi, ilaa iyo maalintii waa hanjabaysaan. Waxaa qabataana oo rina geeskama ridaan. Dagaalkii ugu dambeeyena wixii dhacay waa la ogaa. Idinkuma balaayo iyo hanjabaad iyo dagaal unbaa u taagnaanaysaan? Adduunyada dadku wuxuu mustaqbal iyo nolol kale iyo adduunyo raadsanayo ee dadku doorasho gelaya, dadku wax qabsanaya, dadku horumar iyo dowladnimo ka shaqaynayaan. Idinkuma dagaal baa u taagantihiin iyo fawdo iyo dhibaato iyo dhiig islaam?
Maya, masha Okay, maasha Allah, waa su'aal fiican. Haddaan nabad waayo ka waran, ma dhabarkaan dhiganayaa?
Nabadda halkaad ku weydi?
Haddaan nabad waayo oo aan ninkii ila deganaa nabad ka waayo, ma dhabarkaan dhiganayaa?
Nabadda halkaad nabadda ku weydi? Halkaad nabadda ku weydi?
Waxaa ku waayey magaaladan Cerigaabo waa wada deganahay, maalin walba inaan afar nin oo Dhulbaanta ama ardiya lagu dilo haddii aan gacmaha hayo dhaho.
Oo adaaba shan shan gowrac, oo adaaba shan shan gowracaye, adaaba shan shan gowracayadoo haddii bidka weliba annagu aanu without shuruud aan ku xidhaynaye, halkaad nabadda ku adaa nabad lagaalayo maalin walba daaqadaa wax ka tooganaya, everyday adaa daaqadaa wax ka tooganaya.
Walaa dee taa in laysla qiraa wanaagsan. Ma anaa gardaran mise adiga?
Aniga dee ninkan la hadla, anigu dee waxaan kula hadla ma garanaya.
Wuxuu rabaa inay ka jawaab
Microphone buu waxaan anaga u kaadi, waxaan microphone buu inoo soo doontay bahalkiina innagii baaba kala la wareedha maroojiyow. Anigu horta war horta u kaadi bal hadashaye, u kaadi, u kaadi hadashaye.
Horena waa kaaga degaya anuu microphone 1000 qoloo hartiya furan haddaan microphone rabe. Maya dee waad i cayday dee, waxani baad igu tiri moogta, anu si wanaagsan kula maxaan kama dhegaysanaya dee, waad i cayday inaadan waa iska degaya.
Wareedha bal war bal u kaadi horta hadashaya dee, ilayn intaad hadli karaysay hadashaye.
Saago ninkuna waa nin Somaliland darehe, bal inaga laftigeenu dee inaynu maaragtay aynu iyaynan kululayn bal yacnihii bal iyaga laftigooda
Dee haaye ha ka yara baxo. Eeg waxa weeyaan maroojiyo waxa weeyaan waxa weeyaan meeshan waa adigan sheegay qaar baa gacmaha la hayay, innagana qaar baa gacmaha la hayay.
inay
Maanta dowladdaa soo kala dhex gashay, waxbana dee iskamaad hagranayn. Anugu nin siyaasi aan hay, ma raba inaan reeraha iyo waxyaabaha aan ka hadlo. Waxbana iskamaad hagranayn. Haddaanay welibana dowladdu idinsoo dhex gelin maanta, dee dhibaato weyn baa dhici lahayd oo intaa maanta ka badan, oo dee guryaha dumay iyo albaabada la fujiyey iyo hoogga iyo balaayadaa dhici lahayd. Dee nimankaa dowladda abaa ku kala guntaday oo welibana dee siday wax u dhaceen adna waad ogtahay, anna waan ogahay. Markaa niyahow shaydaanka iska naar. Haddii dee wax kale ay kugu jiraan oo aad dee bal waynu arki doonaa, dee waa adigaa berri toole sheegaya. Marka arrintaa waynu arki doonaa. Arrintan Heritage ee inoo wada ninkaa odaygana waa Somalilander, waxba ku fogaan mayne, isaga laftigiisa waa soo dhaweyneynaa. Waa Somalilander mucaarada welibana, oo dee Cabdi Xaashiya isaga waxba inooguma kala duwanaa iyo Maareeye iyo marka soo dhawow adiguna.
dee mee shaydaanka iska dee mee xil soo doona dhe, xil soo doona dhe, shaydaanka
Arrintan Heritage aynu ku yara noqono.
Maya inaadeer, maya, anu waa idinka sii dhacaya arrintii, iska wataa, iska wataa insha Allahu.
iskana xil soo doona dhe, xil mee xil soo doono inaad mee maroojiyow xil soo
Laakiin Haashino, waxaan keliya kuu sheegayaa Cerigaabo markii hore, maya waa soo doonanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Haashinow, Cerigaabo markii hore nabad buuxdaa ka jirtay.
wareedhe maroojiyo xil soo doono dhe.
Hal nin laba nin ha iska dhinto, laakiin wixii maanta ka dambeeyey, maanta ka horreeyay, anagu maana soo qalab qaadan. Idinkuna hore aad u sheegteenoo dee ciidama maanta isdilay ma ahayn, shacab iyo dad baa ahaayeen, laakiin ciidamo berri iyo wixii ka dambeeya isdili doonaa. Waa idin salaamayaa.
Maya, Marojiyo laba shicib baa isdilay, laba shicib baa isdilay oo dowladdaa soo kala dhex gashay.
Waaye sug sug inaad sug inaad sug maroojiyow aad degtide, maroojiyow aad degtide qoladii aad saaxiibka ahaydeen haddii dowladnimadeedii timi maxaa idinka maqan? Ila idinkaa odhan jiray dowladaan saaxiib lanahay haddii bidjaams la huwanahay haddii dowladii timi
De maasha Allah, xaggaad cartay de waa sidee? Laa ilaaha illa rasuul, xaggaad ka geysa siyaasadda?
waa ii kaadi war heedhe ilma yar iska aamusa.
Ma ina adeer ninkani topicu idinka jeedinaya.
Ilmaa remoodka iska gala hablihiina yaryari waxaydan aqoon ha ka sheekaynina eh. Aan kuu sheego maroojiyow, haddii dowladii timi maxaa dowladda wuxuula qaybsan weydeen? Qoladaa isku yar fiicnaydeen awalba dee Muuse meelaha ka maagi jirteen oo odhan jirteen Muuse waa dhiigyacab, Muuse dagaalka ina geliyey, Muuse teg. Maxaa haddii bidika idin shidaya idin dhibay? Ninkii foom buu isbaabi'iyey ya. Okay, ha iska tago, waan tuuraya.
Maasha Allah, kelmad ma yidhaha talo ma masaacid baa iga horreysa talo.
Waa lagaa horeeyaa.
Wuu ku socdaa anigu waa iga sii horreeya anigana.
Ma garata? Okay, adigu dhahso kelmadaada. Eeg inaadeer, adiga laftigaagu mareedhaalow, anigu hadallada aan odhanayo anaa og ujeedada aan u leeyahay adiga.